Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaynu isla eegeynaa, iyada oo saakay ay soo baxayaan warar kala duwan. Duqeymo ayay u badan yihiin, maadaama labada quwadood ee Mareykanka iyo sidoo kale Ruushku ay qeybo ka mid a adduunka qasayaan. Ruushka waxa uu duqeymo aan kala joogsi lahayn uu ka wadaa Ukraine, halkaas sidoo kale Mareykankana uu bartilmaameed uu ka dhiganayo kooxda Xuutiyiinta, iyadoo duqeymo culus uu ka geystay magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen. Waxaynu ku bilaabeynaa weerarka Mareykanka ee wadanka Yemen. Mareykanka ayaa mar kale duqeymo cirka ah waxa uu ka fuliyey caasimadda dalka Yemen ee Sanca, halkaas oo ay ku dhinteen, sida warbaahintu tabisay, 12 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sida ay sheegeen mucaaradka Xuutiyiinta, weeraradan waxa ay si gaar ah u beegsadeen xaafadda Atan oo ay gacanta ku hayaan tan iyo 2014-kii, iyo mashruuc nadaafadeed oo ku yaalay deegaan Asir lagu magacaabo. Waxaa kale oo la duqeeyey suuq caan ah oo ku yaala degmada Shoob, sida ay baahiyeen warbaahinta Xuutiyiinta. Sarkaal sare oo ka tirsan taliska dhexe ee Mareykanka ayaa weli wax jawaab ah ka bixinin, maadaama codsi loo diray ee ku saabsan inuu faallo ka bixiyo weeraradan ay ka fuliyeen magaalada Sanca. Duqeymahan waxay imaanayaan maalin kadib markii Mareykanka 13 weerar uu ku qaaday dekado iyo garoono diyaaradeed oo ku yaala magaalada Xudeyda. 3 maalmood ka horna weerarkii ugu dhimashada badnaa ayaa waxa uu ka dhacay dekada Raas Ciisa, halkaas oo lagu dilay ugu yaraan 80 qof, in ka badan 150 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Tani markii maamulka madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay weerar militari oo ballaaran bishii Maars, meelaha ay Xuutiyiinta maamulaan ayaa waxa ay la kulmayaan duqeymo joogto ah oo uu Mareykanka fulinayo. In ka badan 200 oo qof ayaa waxaa la dilay tan iyo xilligaasi, iyadoo dowladda Mareykankuna ay sheegtay in weeraradan ay yihiin kuwo looga hortagayo hanjabaadaha ay Xuutiyiintu u geysanayaan maraakiibta ku safraya Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii November 2023 waxa ay fuliyeen in ka badan 100 weerar oo ay ku bartilmaamsadeen maraakiib ay ku eedeeyeen inay xiriir la leeyihiin Israel, taas oo ay ugu jawaabayaan dagaalka Israel ee Gaza. Weerarkooda ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay marinbiyoodka muhiimka ah ee Suez Canal, taas oo ku qasabtay shirkado badan inay u leexdaan waddo dheer oo ka wareegta Koonfur Afrika. Inkastoo ay Xuutiyiintu hakad geliyeen weerarada maraakiibta intii lagu jiray xabad joojin 2 bilood ah oo Gaza laga gaaray horaantii sanadkan, haddana waxay sheegeen inay dib u bilaabeen weerarada kadib markii Israa'iil ay mar kale bilowday duqeymo ka dhan ah Gaza. Kooxda Xuutiyiinta, oo sidoo kale loo yaqaano Ansaarullah, ayaa markii ugu horeysay muuqaal siyaasadeed kasoo baxay 1990-meeyadii, balse waxay caan noqdeen 2014-kii markii ay qabsadeen Sanca oo ay qasab uga saareen madaxweyne Haadi. Aagga ay Xuutiyiinta haystaan ee Yemen ayaa waxa ay la kulmayaan duqeymo cirka ah oo kusoo noqnoqday maalmahan, tani markii Washington ay ku dhawaaqday 15-kii Mars in ay bilaabeen howlgal military oo ka dhan ah Xuutiyiinta si loo joojiyo weerarada maraakiibta ku dhex socda Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu muujiyey walaaca qotada dheer ee ku aadan duqeymaha cirka ah ee sii soconaya ee ka dhacay Yemen, sida ay ku warbixisay afhayeenka xafiiskiisa. Mahdi Al Mashad, oo ah madaxa guddiga sare ee siyaasadda Xuutiyiinta, ayaa waxa uu ballan qaaday inay Yemen la xisaabtami doonto xukuumadda Washington iyo weliba madaxweyne Donald Trump falalka uu ku kacay ee uu ka geystay waddanka Yemen iyo duqeymihiisa isdaba joogga ah. Weliba waxa uu intaasi sii raaciyey, ha ahaado inta uu xilka hayo ama yaanu haynin. Dhinaca kalena, Ruushka ayaa gantaallo iyo weliba weeraro dhanka cirka ah waxa uu ka geystay magaalooyin ku yaala wadanka Ukraine, waxaana lasoo sheegayaa xilli wadanka Ukraine uu sheegay inuu heegan ballaaran uu galayo. Saacado kadib dhammaadka xabad joojinta Easterka oo ah ciidda Masiixiyiinta, Ruushka ayaa habeennimadii Axadda ilaa saaka aroortii waxa ay ku qaadeen weeraro culus oo ka kooban 96 diyaaradood oo drone ah iyo saddex gantaal, sida uu sheegay ciidamada cirka ee Ukraine. Duqeymahan waxaa lagu beegsaday goobaha Kharkiv iyo weliba sidoo kale gobollo kale oo ku yaala wadankaasi. Ciidamada difaaca cirka ee Ukraine waxay sheegeen inay soo rideen 42 ka mid ah droonyadaasi, kuwaas oo lagu burburiyey qeybo ka mid ah bariga, waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha dalka Ukraine. Waxaa kale oo la sheegay in 47 drone ah ay ka lumeen hawada Iyadoo la sheegay in aysan wax khasaare ah geysan, beegsigooduna uusan hirgelin. Dhanka gantaalada, ciidamada cirka waxa ay tilmaameen in mid lagu bartilmaameedsaday magaalada Kherson, halka laba kalena loo adeegsaday weerar lagu qaaday Mykolaiv. Faahfaahin intaasi dheerna lagama bixin weeraradani, balse weerarada ayaa sii kordhayay iyadoo walaaca laga qaba ay isku dhacyada sii xoogeysanayaan wadamada Ukraine iyo weliba sidoo kale Ruushka. Waxaa weli laga dareemayaa cabsi iyo weliba heegan sare magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, iyada oo digniino duqeyno ah ay weli sii socdaan. Dowladda Ukraine weli waxa ay ku eedeyneysaa Ruushka jebinta heshiis kasta oo xasilooni ah. Xabad joojinta Easterka oo bilaabatay Sabtidii ayaa la filayay in ay ka yareyso xiisadda sii horeysa ee labadaasi oo sida dab kayngala u faafay. Hase yeeshee, labada dhinac, Ruushka iyo Ukraine, midba midka kale ayuu ku eedeeyey jebinta heshiiskaasi kumeel gaarka ah. Ilaa hadda dowladda Ruushkuna wax war ah kama aysan soo saarin weerarada cusub. Wariyaha BBC da James Waterhouse oo kasoo warama magaalada Kiev ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in uu hadda uu ka waramayo xaaladda Kherson, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay xiisadda mid xoogan, dadka rayidka ahna ay dareemayaan cabsi joogto ah. Ukraine waxa ay sheegtay inay feejignaan dheeri ah ka gashay dhammaan aagaga xuduudda iyo weliba magaalooyinka muhiimka ah si aanay duqeymuhu usii soconin. Ugu dambeynna, warbaahinta caalamka waxa ay si gaar ah wax uga qorayaan kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Waxaa lagu soo waramayaa in asbuuca xilka laga tuurayay hantidiisa intii ugu muhiimsaneyd uu diyaarado kagala cararay wadankiisa, iyada oo uu geystay Imaaraadka Carabta. Warbixin baaritaan oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay daaha kaga rogtay in madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad uu lacag iyo agab qaali ah uu ka dhoofiyey amaba uu ku dhoofiyey diyaarad khaas ah 48 saacadood ka hor markii xukunka laga tuuray taliskiisa, iyo weliba sida uu u dhoofiyey dukumenti sir ah oo la xiriiray shabakadiisa ganacsi, ayay baahisay wakaaladaasi. Warbixinta ayaa waxa ay faahfaahisay doorka uu arrintani ku lahaa Yaasir Ibrahim, la taliyihii dhaqaalaha ee Asad, kaas oo kireeyay diyaarad gaar ah oo lagu qaaday agabka muhiimka ah ee Asad, xubno ka tirsan qoyskiisa, gacanyarayaashiisa iyo weliba shaqaalaha qasriga madaxtooyada, kuwaas oo afar diyaaradood loogu duuliyey dalka Imaaraadka Carabta, sida lagu sheegay warbixin ay soo ururisay wakaaladda wararka ee Reuters oo ku saleysan in in ka badan 10 ilood ay kasoo aruurisay macluumaadkani. Warbixintan waxa ay sheegtay in Ibrahim oo madax ka ahaa xafiiska dhaqaalaha iyo weliba waaxda maaliyadda ee madaxtooyada xilligii xukuumadda Bashaar al Asad uu kaalin mugle ka qaatay sameynta shabakad ganacsi oo uu Asad u isticmaali jiray in uu ku hantiyo qaybo badan oo ka mid ah dhaqaalaha Suuriya. Waxaa inta badan loo arki jiray mid aada ugu dhow madaxweynihii hore, sida laga soo xigtay ogeysiisyada cunaqabateynta Mareykanka, khubarada dhaqaalaha Suuriya iyo weliba isha ku jirta shabakada ganacsiga ee Asad. Wadamada reer galbeedka waxa ay cunaqabateyn ay kusoo rogeen Asad kadib markii uu si xun u xakameeyey dibadbaxyadii looga soo horjeeday dowladdii 2000 iyo weliba sidoo kale 11-kii, waxaana cunaqabateyntaasi markii dambe lagu daray Ibrahim taageerada uu u hayo taliska darteed. Falanqeynta ay wakaaladda wararka ee Reuters ku sameysay xogta duulimaadyada ayaa waxa ay muujinaysaa in diyaaradda laga leeyahay dalka Lubnaan ka diiwaangashan Gambia, lambarkeeduna uu ahaa SKY, oo sidoo kale lagu sheegay in nambarkeeda uu ahaa, ayaa waxa ay afar duulimaad oo xiriir ah ku tagtay Suuriya 48 saacadood ka hor inta aanu taliska Asad la ridin. Duulimaadyada afraad ama keedii afaraad ee diyaaradda ayaa waxa uu ka ambabaxay saldhigga Ruushka oo ku yaala meel u dhow magaalada Latakia ee xeebta Mediterranean-ka ee Suuriya 8-dii December, sida laga soo xigtay xogta la socota duulimaadka, sawirada dayax gacmeedka iyo weliba xog sirdoon oo hore ciidamada cirka ah oo toos ah uga ogeyd howlgalka iyo weliba warbixinada isdaba jooga ahaa. Isla maalintaasi ayay ahayd markii Asad uu isla saldhigaasi ka ambabaxay oo uu ka aaday Ruushka. Waa markii ugu horreysay oo la shaaciyo faahfaahin ku saabsan hantida Bashaar al Asad ee laga qaaday madaarka Syria. Wakaaladda wararka ee Reutersna waxaa u suurto gashay inay wareysato 14 qof oo Suuriyaan ah oo aqoon u leh howlgalka. Warbixintaasina waxa ay ka waramaysay ka hor inta aan xukunka laga ridin Asad in hantidiisii gacanyaryaashiisii ay afar diyaaradood ugu daabuleen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Iyada oo isla asbuucaasina weliba saacado ka hor inta aan xukunka laga tuurin ay iskaga ambabaxeen Suuriya Asad iyo weliba gacanyaaryaashiisii, ilaaladiisii iyo saaxiibadiisa kuwii ugu dhowaaba. Wararkii kasii horreeyey ee duqeymaha Ruushka uu ka geysanayo saakay aroortii ilaa xalay wadanka Ukraine gobollo ka mid ah iyo weliba Mareykanka duqeyntii uu ka fuliyey Yemen caasimadeeda Sanca oo 12 qof ay ku geeriyoodeen. Warbixinada markaani taagan ayay ahaayeen. Anigoo Maxamed Cabdiqani ayaa idiin waramayay. Wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.